Maanta waxaa si rasmi ah laiskula qaatay xabajoojin rasmi ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 8-da Abriil oo Arbaco ah, iyadoona uusan jirin wax weerar ah oo labada dhan ah. Israa'iil, Maraykanka iyo weliba Iiraan si toosa ayaa weerarada loo joojiyey, waxaana ku guuleystay Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu waqtiga uu Iiraan siinayo uu kordhiyo, isagoo ka dalbaday inuu 2 toddobaad oo kale uu ku daro si loo siiyo diblomaasiyiinta fursad ay ku dhammaystirtaan howlahooda. Waxa uu sidoo kale Iiraan ka dalbaday inay furto marinbiyoodka Hormuz. Dabcan Bakistan waxay xiriir fiican la leedahay dalalkan dagaalamaya ee Maraykanka iyo weliba Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku meelaha, iyo weliba Iiraan oo dhankeeda ku dagaalamaysa, iyo weliba Xisbullah. Xiriir fiican ayaa la leedahay, iyadoona si wanaagsan arrintan uga wada hadashay. Weeraradan oo soo socday muddo bil iyo 9 beri ah ayaa waxa ay isdhaafsanayeen duqeymooyin kala duwan Iiraan iyo weliba mataqaanaa Israa'iil, Maraykanka dhammaantood. Waxaana tallaabadan xabajoojinta soo wada dhoweeyey caalamka, inkastoo dagaaladu ay ka socon karaan dhanka Lubnaan oo Israa'iil ay sheegtay in Lubnaan aysan deynin. Sidoo kale waxay dagaaladu ka socon karaan dhanka Khaliijka oo wadamada Carabta waa la duqeynayey maanta, maxaa yeelay dhankooda ayaga waxay ku beegsanayaan saldhigyo kale oo Maraykanka uu leeyahay, iyadoo oo aan weli halkaasi iyadoo dhankeeda aan laga wada hadlin, balse wadahadaladuna waa ay socdaan. Ciidamada difaaca ee Israa'iil IDF loo soo gaabiyay ayaa sheegay inay joojiyeen weerarka ka dhanka ah Iiraan, balse ay sii wadaan howlgallada ay ka wadaan dalka Lubnaan. Bayaan ay ciidanku soo saaray ayaa lagu sheegay inay dhammaystirayaan muujado weerar ah oo ka dhacay Iiraan, haddana ay joojiyeen rasaasta iyadoo oo la raacayo tilmaamaha hoggaanka siyaasadda. Waxayna sheegeen inaysan Lubnaan marnaba aysan ka degeen oo Xisbullah ayaa halkaasi ku sugan oo ka dagaalamaysa, oo halkaasi waxaa u maleysaa in ay beegsanayaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan IRGC ayaa sheegay inay bixin doonaan jawaab keenta qowmo haddii aan si degdega loo joojin weerarada ka dhan ah Lubnaan, sida ay werisay idaacadda dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyey la yihahdo IRIB ee Iiraan kasoo waranta. Fariin lagu baahiyey Telegramka ayaa lagu yiri: "Waxaan digniin adag ugu diraynaa Maraykanka balanta uu ka baxay iyo saaxiibka kule leh xasuuqa," iyaga oo sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay arrintaas uga digayaan inay weeraraan ee Lubnaan. Dabcan maanta weeraro kala duwan ayay ka geysatay Israa'iil dhanka Lubnaan, iyadoona weeraradaasi ku beegsanaysa Xisbullah goobo muhiim ay degan yihiin. "Haddii aan si degdega loo soo afjarin gardarada ka dhanka Lubnaan taqaaliga, waxaan gudan doonaa waajibaadka iyaga anagoo dagaalka kusoo laaban doona, mana naqaana," bay dhaheen Bakistan, oo dagaalka si rasmi ah ayaan kusoo geli doonaa. Ciidanka difaaca Israa'iil IDF loo soo gaabiyey ayaa qoraal ay bartooda ku sheegeen, waxay sheegeen in ay beegsadeen goobo muhiim ah oo Xisbullah ay lahaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in taliya ka tirsan Xisbullah ay dileen, islamarkaasina ay ku dileen weerar ay maanta qaadeen. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa booqasho ku tagay saldhig hawada ah oo ku yaala Sacuudi Carabiya, halkaas oo ugu baaqay dhinacyada ku lugta leh colaadda inay xabajoojinta ka dhigaan mid joogta ah, isagoo ku booriyey dhammaan dhinacyada inay hirgeliyaan xabajoojinta oo ay ku jirto Lubnaan. Israa'iil ayaa sii waday inay garaacdo Lubnaanta maalintii oo dhan. Dabcan weeraraduna dhankaas ayay ka soconayaan. Shirkadda howlaha maraakiibta ee SSY ayaa u xaqiijisay warbaahinada caalamka in maraakiibta ku sugan Galfiga ay heleen fariintan: "Digniin dhammaan maraakiibta, digniin haddana maraakiibta oo dhan ku sugan Gacanka Beershiya iyo badda Cumaan. Tani waa saldhigga badda ee Islamic Revolution Guards Corps ee IRGC. Gudbidda marinka Hormuz weli waa xiran yahay, waana mid ogolaansho ay ka heli karaan oo keliya Iiraan." Dabcan weli waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in marinka la furo. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee Faris oo la xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa soo warisay in inkasta oo laba markab oo shidaal ah ay gudbeen maanta, haddana marinka weli wax ogolaanshaha lagama helin. Haddana maraakiibtaas waxaa la dhahaa wadalal xulufo la ah Iiraan dhankooda. Weli marinka lagama helin wax mataqaanaa joogtaa oo garansiya in halkaasi ay ka gudbaan maraakiibta Israa'iil iyo weliba Mareykanka oo weli ku xayiran halkaasi. Inkastoo heshiiska maanta la gaaray uu ku jiray in marinka biyoodka ee Hormuz oo muhiim ah in la furo si shidaalka caalamka u kala socdo, maadaama Iiraan shidaalka caalamka ay qaaliyeysay ugu yaraan 250 fustadii laga dhigay, maadaama $50 keliya uu fustadii ahayd shidaalka caalamka. Mas-uuliyiin kala socday ee ka kala socday Mareykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallo foolka foola ku yeeshay magaalada Muscat ee caasimadda Oman, iyagoo isku dayaya inay gaadhaan heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Horey ayuu u jiray heshiiska nukliyeerka oo ay kala saxiixdeen Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee caalamka, balse sanadkii 2018-kii Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanku uu ka baxayo heshiiskaasi, isaga oo sidoo kale Iiraan saaray cunuqabateyn dhaqaale iyo weliba mid hub, taasi oo si rasmi ah uga xanaajisay Tehraan.
Markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Mareykanka Trump, wuxuu bilaabay wadahadallo ku saabsan heshiis nukliyeer oo cusub oo Iiraan la yeelanayo, wuxuuna uga digay in haddii wadahadalladaasi si guula ay ku dhammaan waayaan, ay suurtagal tahay in tallaabo military laga qaado dalkaasi. Dabcan haddana waa aragnaa oo Israa'iil iyo Mareykanka xulafaa iyo weliba wadamada Yurub qaybkood ayaa si toosa waxay u weerareen Tehraan, waxayna burburiyeen meelo badan oo kaabayaasha dhaqaalaha, inkastoo Iiraan laftigeedu ay burburisay goobihii saldhigyadii ku yaalay Bariga Dhexe, khasaaro ba'anna u geysatay. Ugu yaraan 400 oo askari ayaa la sheegay oo Mareykanku leeyahay, sida ay sheegeen Mareykanku, in halkaasi ay uga dhinteen, qaybo kalena ay dhaawac yihiin. Telefishinka dowladda Iiraan oo soo xiganaya bayaan uu kasoo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in diyaarad nooca duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay samaysay oo la yidhaahdo Hermes lagu soo riday iyadoo ku duulaysa magaalada koonfureedka ee Laar maalintii Arbacada. Diyaaraddaasi ayaa maanta duulasay, waana diyaarad ay lahayd Israa'iil. Bayaanka ayaa ku qornaa dhowr daqiiqo ka hor diyaarad horumarsan oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Hermes ah oo 900 ah ayaa la sheegay ayaa laga dhex qabtay ee laguna burburiyey hawada Laar ee gobolkaasi Faris ee Iiraan. Dabcan waxay u muuqataa in halkaasi diyaaraddaas lagu burburiyey, iyadoo Iiraan ay weeraradan kala duwan ay faa'iido weyn kaga dhalisay in diyaaradihii ay gubtay, iyadoona nidaam difaaceedkoodii lumisay. Dabcan 15-ka beri waxaa la filayaa in Maraykanku uusan ku qanacsanayn arrintani, inkastoo qodobada heshiiska qayb ka mid ah ay soo rogtay Bakistan ay aad iyo aad mataqaanaa ay ugu wadan ay uga digtay inay wax dagaal ay sameeyaan ama duqeymaan. Wasiirka difaaca Israa'iil ninka lagu magacaabo Katz ayaa uga digay xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim, isagoo sheegay in markiisii shaqsiga uu ahaa ay socoto, islamarkaasina uu beegsiga uu hadda isaga uu yahay. Waxa uu sheegay in beegsiga kale uu yahay. Dabcan Lubnaan dagaalka intuu soconayay waxaa laga dilay Xisbullah saraakiil muhiima oo ka tirsan, iyadoona Israa'iil markasta ay beegsanayso. Dhanka laba dagaal ayaa soconaya hadda dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Midka ugu muhiimsan waa midka Israa'iil ay ka wado Lubnaan ama gudaha Xisbullah ay ka wado, oo xataa Iiraan laftigeedu waxay ka digtay in haddii weeraradaas la joojin waayo, iyaduna dhankeeda ay dagaalka dib u bilaabayso. Haddana sidaas oo ay tahay, dhanka kale Iiraan waxay iyaduna dhanka wadamadii Khaliijka ayay beegsanaysaa oo goobo muhiima ayay maanta beegsatay. Ugu yaraan sagaal goobood oo Sacuudi Carabiya ku yaala ayay beegsatay oo muhiima, iyadoona halkaasi ay kaabayaasha dhaqaalaha ay kaga hormarayso, ku beegsanayso. Maraykanka iyo weliba Israa'iil goobahooda muhiimka iyo weliba goobaha shidaalka u yaalo ayay war muhiima ka dhigayaan. Qodobadii aan uga hadlanay arrimaha dagaalka iyo weliba heshiis ka dhacay Trump haddaba muxuu ka yidhi? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu la shaqayn doono Iiraan, taasi oo aan ku go'aaminay inay martay wax noqon doona isbeddel maamul oo aad u waxtar badan. Dabcan Trump waxa uu ku qanacsan yahay xabajoojintan, inkastoo la sheegayay Maraykanku inuusan ku qanacsanayn qodobada qaybkood oo uu diidsan yahay. Warar kale ee saacadii soo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah: sida caadiga ah marka la laayo dhammaan madaxda siyaasadda iyo milatariga ee dal, waxaa horseedi lahayd fowdo iyo xitaa dumid, balse gudaha Iiraan taasi ma dhicin. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay qaadashada istaraatiijiyadda difaaca ee loo difaaco kala baahsan. Dabcan Iiraan waa dowlad aad iyo aad u quwad badan, haddana waxa marka la magacaabo hogaamiye waxaa ka dambeeya sideed hogaamiye. Waa sida hogaanka loo adkeeyo. Dabcan Israa'iil iyo Maraykankuna badanaa way beegsadaan hogaamiyaasha Iiraan, oo dabcan waa ogeen Ayatullah Cali Khamenei oo 39 sano maamulayay Iiraan iyo weliba ka badan ayaa la beegsaday, oo odaygii ugu muhiimsanaa ahaa 28 February 2026. Dagaalkuna hadda wuxuu waatan soconaya bisha iyo dheeraadka, oo xitaa Shiinihii, Ruushkii iyo markay isku wada tageen dhammaantood ay wada joojin waayeen. Haddana sidaasoo ay tahay, Bakistan oo xiriir dhowla leh labada dal ayaa si fudud ay ugu fududaatay inay joojiyaan dagaalka kuna guuleystaan. Iiraan waxaa ka socda dabaaldegyo fara badan, iyagoo dadweynuhu ay sheegayaan inay guuleysteen, waxaana ka socda dabaaldegyo aad iyo aad u fara badan oo soo baxyo lagu taageerayo. Dabcan xataa markii Maraykanku uu sheegay, weliba madaxweynaha Maraykanka uu qabtay muddo 40 iyo 28 saacadood ah ayay isugu soo baxeen goobaha military ayagoo tegey, isagoo sheegay madaxweynaha Maraykanku in arrintaas ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaaday in shacab loo soo diro goobihii la beegsan lahaa. Haddana sidaas oo ay tahay, Iiraan waxaa dhankeeda kasoo baxday Bakistan oo dagaalkan joojisay. Dabcan Bakistan aad iyo aad ayay dagaalkan ugu lahayd hawl weyn mataqaanaa, oo waxa ay mataqaanaa ka qayb qaadatay, si weyn ayay uga qayb qaadatay, oo mataqaanaa waxaa umaleysaa in dagaalka ay si fiican uga qayb qaadatay in uu joogsado, xitaa iyaga oo ku dhiirigelisay labada dhan inaysan dagaalka dib dambe aysan ugu laaban. Dabcan su-aal adag ayaa la weydiiyey xoghayaha difaaca Maraykanka ee isaga oo u jawaabayay Iiraan.
Xogayaha difaaca Mareykanka Haysaad ninka lagu magacaabo ayaa la weydiiyey warbixinada sheegaya in Iiraan ay weli sii wadaso weerarada ay ku qaadayso bartilmaameedyada ku yaalla ee gobolka iyo haddii dalkaasi la siiyey waqti kooban uu ku joojiyo ficiladaasi. Xogayaha difaaca ayaa ku jawaabay in Mareykanku uu la socdo weerarada Iiraan, balse waxa uu xusay inay si wanaagsan ay tahay in dalkaasi ay fariimaha la gaarsiiyo, islamarkaasina ay joojiyaan weerarada ay wadaan. Dabcan Iiraan ayuu u digayaa, waa xogayihii difaaca Mareykanka Haygad ninka lagu magacaabo. Dabcan dagaalkuna waxaa u maleysaa in hadda uu wejiyo kala yeeshay oo mataqaanaa hadda xabajoojintii hirgashay oo la heshiiyey, oo waxaa u maleysaa in hadda baaq nabadeed oo rasmiya uu dhacay oo sidii hore hadda xaalku uu ka duwan yahay, isla markaasina madaxda caalamka badankooda ay soo dhaweeyeen arrintan, ayna sheegeen inay tahay arrin aad iyo aad u fiican oo xitaa dalalka caalamka u baalkeenaya inay tahay. Waxaan ka hadli doonaa ninka Iiraan ku matelaya wadahadallada Bakistan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee ISNA ayaa werisay in Maxamed Baqaar Khalifa, afhayeenka golaha baarlamaanka, uu hogaamin doono kooxda wadaxaajoodka Iiraan maantana uu hogaaminayay, waxaana Jimcuhu ka dhici doonaa dalka Bakistan ayaa la sheegay wadahadallo kale oo iyaguna lagu sii adkeynayo dagaalkan inuu joogsamo. Dabcan dagaalku hadda muddo 2 isbuuc ah ayaa la qabtay oo dabcan 15 maalin ayuu dagaalku joogsamaya. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa sidoo kale ah madaxa wafdiga Mareykanka ee shirka ka qaybgalaya. Sidoo kale wakaaladda wararka ayaa waxay sheegtay in qorshaha 10-ka qodob ee Iiraan uu ka kooban yahay barnaamijka nukliyeerka iyo amniga gobolka oo keliya, balse sidoo kale uu la mid yahay in la qaado cunaqabateyn koowaad iyo tan labaad ee saaran ee Iiraan. Dabcan Iiraan waxay codsatay in xitaa aan lasoo weerari karin muddo inta doonto ha qaadatay, inaan la weerari karin, in cunaqabateynta laga saaro. Waa qodobada ay ku horumarsinayaan dagaaladan. Intaas ayaan kusoo kobagoobanaa barnaamijkii aan uga hadlanay xaaladaha gobolka, dagaalada socda iyo weliba xabajoojintii maanta hirgashay, taasi oo Iiraan xabajoojintii ka joogsantay, iyo weliba Iiraan oo hub fara badan oo la siin doono wadamadii Shiinaha iyo xulafada la ahaa ayaa hub fara badan isugu taageeraya Iiraan. Wakaasaa dee xaaladda gobolku halkaas ayay maraysaa. Waxaan leenahay soo follow gareeyay page-ka kalena socda wararkii ugu dambeeyay xaaladaha gobolka, ugu dambeeyay xaaladaha gobolka.